Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, markabkii qodista shidaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga waxa uu soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa dhowaan waxaa u tegi doono madaxda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo weliba daah furi doono munaasabad lagu soo dhaweynayo markabkaasi. Markabkan ayaa waxaa daba socda oo iyagana iman doono maraakiib kale oo iyagana ka qayb qaadan doono qodista shidaalka. Haddaba goobta shidaalka laga qodi doono ayaa waxa ay noqon doontaa ama markabkan u ama bixi doonaa dhankaasi weliba Galmudug, halkaasi oo la sheegay meesha laga qodi doono in ay ka fog tahay xeebaha Soomaaliya in gaarayso 372 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Ceelkaasi ayaa waxaa loo bixiyey Curad 1 ayaa loo bixiyey, waxaana uu noqon doonaa midkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga qodo. Inkastoo Soomaaliya horey looga qoday ceelal, balse aan lagu guuleysan oo inta badanna uu ka imaanayay caqabad gudaha Soomaaliya ama dowladda dhankeeda ka haysatay dadkii ceelashaas sameynayay. Markabkii Turkiga ee horey u imaaday dalka Soomaaliya ee Cruise ayaa waxa uu ururiyey xogta ku saabsan goobta ugu muhiimsan ee ceelka uu noqon doono, isagoo weliba sahminayay muddo gaarayso 234 maalmood uu saameyntaasi u waday. Kadibna uu sheegay goobta ugu muhiimsan ee xog ururintiisa ee haddana noqon doonto goobta la filayo in laga bilaabi doono in laga qodo ceelka shidaalka ee Soomaaliya, kaasi oo weliba noqon doona la yidhi ceel aad dunida mataqana usoo dhaweyn doono, qoto dheer oo ilaa muddo 10 bilood ah la qodi doono. Waana markii la fiiriyo dalka Turkiga, waana ceelkii ugu dheera oo muddadaas qaataa la yiri markii loo fiiriyo Turkiga meel ka baxsan xuduudihiisa. Haddaba markabkan soo gaaray gudaha Soomaaliya muxuu uga dhigay dadka Soomaaliyeed? Haddii ceelkaas la qodo, dadka Soomaaliyeed ma baraaro ayay heli doonaan u bixi doonaan, mise waxay noqon doonaan laba darajo oo keliya sida dunida shidaal kale inta badan aan ku aragnay, oo ah dad baaba ah iyo dad darajo sare ku nool? Hadda dadka Soomaliya isku dhex nool yihiin. Marka maxay noqon doontaa? Ma dagaalo sokeeye ayaa la geli doonaa sida meelo badan oo intii loo qoday haddana dhibaato badan ka taagan tahay, oon ognahay inay xitaa sicir barar aada u xoogan ay ka dhaceen dalal badan oo hadda shidaal ka mid tahayba dalkii dhowaan uu madaxweynihiisii uu dalka Mareykanka uu qaatay yaa ka mid ahaa, iyo weliba dalal kale oo Latin America ku yaal. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo barnaamijkan qeyb ka ah. Doctor Shadow, soo dhawow. Kolley markabkii qodista shidaalka waa soo gaaray gudaha Soomaaliya, aad baana loo soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Markabkii waa soo gaadhay xeebaha Soomaaliya soo gaadhay. Dekada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa aroornimo horeba saaka lagu wargeliyey inay xidhan tahay dadka oo shaqaalihiina la kala diray si ay halkaasi madax badan ay u booqdaan iyo shirkado badan oo arrintan qeyb ka ah. Markabkan qaabka hadday dowladda Soomaaliya oo horta dalka Soomaaliya waa dal weyn, waana dal burbur soo maray oo welina aan si fiican u caga dhiganin, weli uuna hal talistee weli gacanta ku dhigan, amarkiisu uuna hal meel ka wada go'in waayo. Waxaa suurtagal ah inay caqabada ka yimaadaan, inay si wanaagsan u dhaco ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidana waa suuragal. Dhinacyo badan baan ka fiirinayna. Haddaan ka fiirina dhinaca hadda qaabku siduu wax ku socdo, Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan awood ma u leeyahay inuu maaragtay xakameeyo khayraadkan la qodayo? Daraasaad badan ma laga sameeyey oo dad khubro arrintan ma ka howlgaleen? Maaragtay hab qaybsiga, awood qaybsiga shidaalka dal markii shidaal laga soo saarayo, deegaanka laga soo saarayo, dadkaasi degan basentiga dalka guud sida uu wax u qaybsanayo, dowladda federaalka maadaama dalku uu federaal yahay sida wax u qaadan dowladdu ma daraasaysay? See wax lagu wada ma Xasan Sheekh oon ognahay tusaale ahaan hadduu maanta barnaamijka Xasan keliya iska wato oon la daraasaynin oo aan la dhisin guddigii shidaalka ama wasaaraddii khayraadka oo mar kasta oo ay tegaysa inay wareejiso faylka qaabkii halku wax kasoo bilowday, sida uu wax ku socdo, halku ku daba dhammaanayo, waxa lagu heshiiyey, sida awood qaybsiga dalka shidaalka. Iyagoo tusaale ahaan Galmudug baa laga qodayaa shidaalka, waa reer Galmudug. Reer Galmudug saan ogsoonahay waa maamul isteeda. Hadday ka waran Galmudug ay dadka reer Galmudug ay dhahaan ka waran reer Puntlandna lama qaybsanaya, reer Somalilandna khayraadkana wax kuwal baasenti kuma leh, shidaalka lacag baa kasoo baxaysa, lacag badan buu shidaalka haddii sidan fiican loo maareeyo Soomaaliya dhan ka badan yahay, mehe 100% waa ka badan yahay. Haddii barnaamijku uu Xasan uu ku kooban yahay oo Xasan heshiiskan uu soo galay cid kalena uuna ogeysin, shirkadana amarkiisa ay ku socoto, caqabad kalaa iman karta. Xasan xilka waa ka wareegi karaa, dowladdii kale timaada Waa inay u timaado wax ay Soomaaliya ku heshiisay oo shidaal soo saarista dalka ah, waxay Soomaaliya ka heshiisay, qof walbana uu iska dhex arko khayraadka dalka uu iska dhex arko.
Hadda lafteeda la taagan yahay waxaa lagu leeyahay Turkiga iyo Maraykanka yaa si xoog isku haysto. Waxaan ognahay wadamada Venezuela iyo meesha la yirahdo Cuba oo kale, saas oo kale intii la isku qabsaday in dhibaato badan ka dhacday oo dalka xitaa mataa sicir barar xoogan inuu ka dhacay oo dadkii noloshii ay ka dhaceen ku noolaan laayihiin. Waxaan ognahay dalkan hadda la yiraahdo Nigeria ee hadda Africa ka mid ah in isna uu shidaal inuu leeyahay, haddana dadkii mataqaana ay sabool gaajo u dhamaanayaan oo dad yar uu gacanta u galay.
Baabaya gaajo baabayan.
Marka wadamo badan baa noocaasaba saan ognahay. Marka Soomaaliya idan may ka mid noqon doontaa wadamada lagu loolami doono misena?
Bidhaanow, waa saad sheegtay. Soomaaliya haddaan horta sidoo hadda ku bilowday waxay u muuqataa sida dalalka shidaalka leh, haddana gaajada aan ka baxayn ee fiqriga iyo colaadu iyo dhibaatadu ay sii laba jibaarmayso ayuu noqonayaa. Sababto wax walba waa inay maarayn fiican loo sameeyo, wax walba waa inay si fiican loo darsaa. Tusaale markaan kule si fiican loo darsaa, haddii shidaalka la qaybsado oo awood qayb siman oo cadaalada lagu sameeyo, qof walba meeshu doon ku dhergi. Laakiin haddii la dhaho madaxtooyadoo bes ayaa maamulaysa, sababtoo tahay madaxtooyadu ma dhergeyso, ma dhergeyso. Dad ayada u gaaray ku quudin, dadkaasaa taajirin oo dadka kale Soomaaliya shidaalku ma gaalayo. Laakiin haddii la baasentiga dowlad goboleed kasta ama qof kastoo Soomaaliyaba, tusaale ahaan maamul Galmudug waxaa la yidhi baasenti intaasay leeyihin, yaa 5% bay leeyihin baa la yidhi tusaale ahaan. Shantaasi waa ina haddana shacabka Galmudug ku nool tira koobkiisa la ogyahay inta uu yahay. Shantaasay u gaari kartaa qof kastoo reer Galmudug oo loo gaarsiin karaa.
Sax.
Dadku saasay ku dhergaan oo gaajada iyo fiqriga ay kaga baxaan, dadko dhulkooda khayraad ku jiraan ay kula soo baxaan. Laakiin haddii dad gaara ay gacanta ku hayaan, dad gaaran ay ku naasnuujiyaan, dee wadanku dadka ma gaadhayso. Khayraad buu dalku leeyahay, wax macno weyn ay keenaysa male. Hadda saama qaabku wax ku socdaan anu taasaan u arka kolley dhinacayga ana aragtay ahaantayda. Sababto tahay ma aragno meel daraasaad lagu sameeyey oo ummadda Soomaaliya loo soo bandhigay, daraasaad lagu sameeyey oo lagu yidhi dalka Soomaaliya intaasoo tiro meel dalka Soomaaliya lagu tiro tirakoobkiisu waa intaas. Dalku federaal caalami uu qaatay oon dib usoo noqonaynin. Federaalku maaragtay ha awood yaraado, ha awood badnaado, qaabka uu federaalka dalku u qaatay dib usoo noqosho ma leh. Awood qaybsigiisuna federaal buu ku salaysnaan doonaa. Haddayn taa aan la dhihin, dalku tusaale ahaan hadda shidaal buu aaday, federaal baa lagu beri. Haddii Soomaaliya federaalka ay ka dhamaatay ka hor, Xasan ila waanta maanta Baydhabo weerare ee raba awoodda federaalka meesha ka saaro, see loo qaybin doona dalka shidaalka?
Waran.
Ma federaal iyo state baa lagu qaybsan doonaa iyo dowlad dhexe, mise waxaa lagu qaybsan doonaa hal jamhuuriyad oo aha madaxtooyada wax qaybisa oo ciday doontana siisa, ciday doontana u diida, miyaa lagu qaybsan doonaa? Marka waxaan haddaan si fiican loo darsin, natiijo fiican ma yeelano. Haddii berri kamaal Xasan uu xilka ka dego oo doorashadii lagu noqdo, anigu waxaan aaminsanahay in madaxweynaha dambe yimaado uu dhihi doono: anugu saamiley siyaasadaan ahaa, muwaadin Soomaaliyeed baan ahaa, lagalama qayb gelin, dib baan ugu noqday heshiiskii la galay, shirkaddu ha hakiso. Cid sababta tahay shirkaddan waxaa laga yaba inu Xasan lacag ka qaatay.
Haye.
Xasan inay dan siinaysaa inay hawla asaga u gaaraysanaya inuu Xasan lacag ka cuna laga yaaba.
Haye.
Dalku dastuur Soomaaliya heshiis ku leeyahay fadhiya oo ah madaxweynihii hore wuxuu saxiixo waa sharci, madaxweyne kale kama laaban karo, la sameeyeyna ma aragna weli saacadan. Sababta waa dastuur Xasan keligii samaystay. Marka Soomaaliya anu waxaan dhihi lahaa hakad hala geliyo shidaal qodista intuu dalku ka fadhiisanayo, shuruuc caalami yeelanayo, dastuur caalami ah oo Soomaaliya heshiis ku tahay, oon cidina oon hal qof uuna wax ka bedeli karin, oo afti in la geliyey mooyaan cid wax ka bedeli karta un jirin, shaksi un jeebka ku qaadan karin inta laga gaadhayo. Anu waxaan leeyahay shidaal qodistan Soomaaliya waa lagu degdegay, waana arrin uu Turkigu keligii wato. Turkigaa raba inuu meeshan boobo, khayraad ka dhaco, Xasanna wax gacan ugu jira malaha. Waan leeyahay isna shilmaad baa Xasanna fadlan igu shubu egyahay.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas maan soo afeer la wadaaga saaxiibadii.